Hannaanka cadaaladda Puntland waxaa ka jiray dhaliilo badan, balse hadda waxa ay gaartay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo maalintii shalay khudbad ka jeedinayay munaasabad xarigga looga jarayay xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Puntland oo hirgeliyay Imaaraadka Carabta lagana dhisay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayuu dhaliil ugu jeediyey hannaanka garsoorka Puntland. Madaxweynaha ayaa sheegay in si deg deg ah wax looga qaban doono hannaanka garsoorka Puntland, isaga oo sheegay in qorshaha ugu horreeya uu yahay in isbeddel lagu sameeyo garsoorka Puntland bisha Janaayo ee fooda nagu soo haysa.
Xaqiiqo weeye, garsoorka dhaliil badan baa ku jirta. Halkaas waa yoolka saddexaad oo Ilaah idankiis Janawaley markii la gaaro aan isha saari doono. Mar damba ma dhici doonto nin magac garsoor huwan inuu makhaayad ka dhex furto bulshada dhexdeeda. Bulshadana waxaan uga digayaa iyagu inaysan dhiirigelin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in arrintan aysan qayb ka ahayn oo keliya hay-adaha dowladda, balse ay qayb ka yihiin dadweynaha, isaga oo sheegay in hannaanka baarista ay faragelin ku sameeyaan odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in hannaanka garsoorka iyo cadaaladda Puntland wax weyn laga qaban doono, uuna yahay qorshaha xiga ee dowladdu u dhaqaaqi doonto. Maxamed Muuse Qaal, Dawan TV, Boosaaso.